Wafdigan oo isugu jiray wasiirada waxbarashada Cabdilaahi Dheere, kalluumaysiga Cali Buurad iyo cadaaladda Axmed Faarax Cadare oo iyagu ka socday xukuumadda Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, madaxda ciidamada gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliin iyo waxgarad kale oo weheliyey ayaa waxay booqasho ku tageen degmada Fiqifuliye ee koonfurta Sanaag. Waxaana wafdigan oo nuxurka socdaalkoodu salka ku hayay xoogaan noqoshada xaaladaha baahiyaha aasaasiga ee ka jira deegaanadaasi, wacyigelinta dhinaca diiwaangelinta iyo weliba la dagaalanka gubista dhirta iyo dhuxusha intii ay dhexda kusii jireen ay kusii hakadeen. Sidoo kalena dadweynaha fagaarayaal kala hadleen magaalooyinka Biyo Guduud, Daarasalaam iyo Shimbiraale. Waxaana hadalladii bulshooyinka deegaanadan iyo wafdigaasi isweydaarsadeen ka mid ahaa sidan.
Waxaanu ka shaqaynaa waxa la yidhaha nabadda. Baahiyaadka iyagu de wuu badnaa, wax naloo qabtay iyadu ma jiraan.
Aniga oo ku hadlaya magaca bulshada Daarasalaam, waxaan si aada iyo aad ah u soo dhoweyneynaa wafdida ka kooban wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee mandaqada Daarasalaam. Xuquuqdii aanu ku lahayn gobolka iyo xuquuqdii aanu ku lahayn dowladda dhexe midna ma hayno.
Muhiimadda maanta waddanka wax lagu kala helaa waxaa weeye, ama Somaliland isu beddeshay, in meeshii doorasho ka dhacdo ama codayn ka dhacdo ama tirakoobkooda la helo, lagu xisaabtamo. Isdiiwaan geliya, idinkaa laydin imanaya, idinkaa laydin codsanaya. Marka xigto laydin odhanaya cod baan idinka rabnaa.
Cabashooyin badan baanu anagu tirsanaynaa haddaanu nahay Shimbiraale. Dagaalka iyagu dee waa kolley waa fara badanayaa, balse soo dhoweynta iyo dee isku dari maayo iyo cabashada.
Somaliland marka aanu nahay reer Shimbiraale, magaca ayaanu la wadaagnaa qura, waxtarkii waa naga maqan yahay.
Bacdasalaan aad baan iga mahad celinaynaa sidii aad noo soo dhoweyseen ee diiranayd ee niyad samid ahayd, waynaga guddoonnay. Ta kale waxa weeyaan laynima mooga, hal dugsi sare ayaa gobolka Sanaag soo dhex martay, hal dugsi sekondari baa sanadkan Sanaag oo dhan ay lahayd. Halkii dugsi sare dee waxaan go'aamiyey inaan Shimbiraale laga dhiso.
Intaasi kadibna waftigan oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Fiqifuliye ee koonfurta Sanaag ayaa iyagoo meel fagaaraha kala hadlayay dadweynaha waxaa ugu horreyn maayarka degmadaasi Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo xubnihii kale dhinaca bulshadiisa hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan isku soo dhoweynayaa degmadaydii Fiqifuliye. Waxaan haddaan idinka warramo baahayaha Fiqifuliye ka taagan, waxa asaasi oo dowlad leedahay oo nooga dhisanay degmada ma jiraan. Hadday tahay xarun degmo, hadday saldhig tahay, hadday jeel tahay, hadday tahay waxbarasho, midna ma lihin.
Mar haddii Ilaahay ku keenay maanta ood wasiirkii tahay, run ahaantii dugsigaa hoose dhexe haddii aan haddeer xaaladdu sida ay tahay aan wax laga qaban inuu dumayo.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalay Axmed Sheekh Jaamac ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi:
Halkan waxaa nala socda wasiirkii waxbarashada, wasiirkii cadaaladda iyo wasiirkii kalluumaysiga. Halkanna waxay u yimaadeen inay baahideennana ogaadaan, waxqabadkeennana ogaadaan, waxaan dalka laga sheegayay iyo war xunow lagu waaganna ay laftigoodu dee soo caddeeyaan oo halka yimaadaan oo yidhahdaan war xunow lagu waa annagaa tagnay fiqigii.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi hadalka isaga dambeeyey wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed iyo wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Dheere oo isagu wafdigan hogaaminayay, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Arrinta deegaanka oo aad ka hadasheen waana soo aragnay, dhul la shidayo, dhuxush laga rarayo. Ciidan maanta Fiqifuliye dhuxul celiya waa haysataan. Ciidanka waa kuwan hortayda joogee, subaxii xabad ku bilaaba wixii dhul shidaaya laaya.
Reer Fiqifuliye haddaad tihiin ood ka cabanayseen waxqabad la'aan, intii aad keensataan ba wax laynagu qaban doonaa. Tirada aad keensataan uunba wax laynagu qaban maanta. Wax allo wixii la qaban karayna waxba la agran maayo insha Allah.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.